Raxiim, anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada SSC Khaatumo, waxaan rabaa halka inaan ka soo jeediyo go'aanka golaha dhexe maamulka SSC Khaatumo ee ku saabsan 17-ka xildhibaan ee ku jiray baarlamanka Puntland. Golaha dhexe oo tix raacaya bayaankii Laascaanood ee 6 February 2023, kana soo baxay shirkii ayakatashiga dadka SSC Khaatumo, kuna qabsoomay Laascaanood 28-kii Janaayo ilaa 5-tii February 2023, qodobkiisa afraad ee dhigaya: shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo toos u hoos tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarhka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo gunaanadka bayaanka oo dhigaya: shirka waxaa lagu doortay gole hoggaan oo ka kooban 45 xubnood oo ah hoggaanka rasmiga ah ee arrimaha SSC Khaatumo. Golaha dhexe oo tix raacaya axdiga maamulka SSC Khaatumo oo la ansixiyey 24-kii Luuliyo 2023, qodobkiisa koowaad farqadiisa koowaad, kaas oo dhigaya waxaa la dhisay maamulka SSC Khaatumo, iyo qodobka sideedaad farqada labaad oo dhigaysa awoodda xeerdejinta waxaa u xilsaaran golaha dhexe oo matelaya shacabka SSC Khaatumo oo dhan. Golaha dhexe oo tix raacaya aragtida rabitaanka iyo himilada shacabka SSC Khaatumo oo ah inay si buuxda aayahooda uga tashadaan si la mid ah beelaha kale ee Soomaaliyeed. Golaha dhexe oo ilaalinaya jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana daacad u ah axdiga aanu ku dhaarannay ee lagu dhisay maamulka SSC Khaatumo. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu cod aqlabiyad ah ku go'aamiyey qodobada soo socda. Namber 1, 17-ka xildhibaan ee ka soo jeeda gobollada SSC Khaatumo kana mid ah baarlamanka Puntland ilaa 2019-kii 2023-ka ma haystaan sharciyad ay ku sii mateli karaan dadka iyo gobollada maamulka SSC Khaatumo, maadaama wakhtigoodii dhammaaday dhammaad yahay, loomana cusboonaysiin karo. Laba, maadaama dadka SSC Khaatumo ay dhisteen maamul u gaar ah, isimada iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo ma magacaabi karaan shakhsiyaad xildhibeenno ka noqda maamulka Puntland ama maamul kale waayo taasi waxay si cad uga hor imanaysaa axdiga lagu dhisay maamulka SSC Khaatumo iyo rabitaanka iyo himilooyinka dadka SSC Khaatumo, waxayna khalkhal gelinaysaa midnimada iyo nabadda dadka SSC Khaatumo. Mahadcelin iyo talageliyo. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo wuxuu qaybaha bulshada ee Puntland uga mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ay u taageereen halganka iyo aayakatashiga dadka SSC Khaatumo, maamul iyo shacabba. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu aaminsan yahay kuna baaqayaa in labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo ay yeeshaan wada shaqayn iyo iskaashi buuxa oo dhinac walba ah, kaasoo wax weyn ka taraya horumarka labada shacab ee walaalaha ah iyo guud ahaan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu qaybaha siyaasadda, musharaxiinta doorashada Puntland ugu baaqayaa inay si nabdoon oo xalaal ah ku qabsadaan doorashadooda baarlamanka iyo madaxtooyadaba. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu uga mahad celinayaa dadaalkoodii ku aadanaa xalinta khilaafaadka doorashada Puntland. Waxaa xildhibaanada saxiixay go'aankan dhammaan halkay ku wada qoran yihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
20-kii bishii Disembar 2023-kii waxaa guriga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan isugu yimi ismada dhaqanka Khaatumo, wejiyadooda halkaa ay fadhiyaan. Waxaanu gaadhnay go'aamo masiiri ah, kuwa iyaga gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Inta yadan waa shirnay, shir baanu saakoo dhan u fadhinay. Intii naga maqnaydna waxaanu soo gelinay khadka telefoonka. Go'aan aanu ku midaysannahay oo aanu dadka yaga ugu tudhayno, aanu isleenahay waa xal, aanu ugu tudhayno walaalahayo reer Puntland iyo cid kastaba oo aanu isniri waa go'aanka ugu wanaagsan ayaanu gaadhnay. Waxaanu gaadhnay sida tan: Kow, waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa hadeer. Labo, waxaanu goosannay inaan kuwo loo cusboonaysiinayaa jirin Oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaana ah oo ka qaybgelaya bataatan ba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la yska sharrixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay reer Khaatumo inuusan iska sharrixi karin xilligan Puntland. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye guddiga khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah inaynan metelin laga bilaabo haddeer, inaynan metelin reer Khaatumo, isla markaana waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan. Qodobka afraad, wixii talo iyo wanaag. Qodobka afraad, maadaama intaas oo dhan la gaadhay, raggii wax qori jirayna halkaa inay joogaan oo wejiyadooda aad aragtaan oo ay igu ma garanaysaa, anigu afhayeen baan ahay, laakiin waa go'aankii ee ka soo baxay, wayna hadli doonaan. Waa raggii wax qori jiray inaan suuqa laga qoran karin, inaan maxaa la yidhahdaa mid warqad hore beri hoose hore haysta aysan shaqaynaynin. Go'aankaas waa go'aan la gaadhay. Wixii intaa dhaafsiisan, walaalaha iyo reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wanaag iyo doorasho wanaagsan. Wixii intaa dhaafsiisan ee wadahadal ah ee ka dambeeyana diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Raxiim, anigoo ku hadlaya afka xildhibaanada SSC Khaatumo, waxaan rabaa halka inaan ka soo jeediyo go'aanka golaha dhexe maamulka SSC Khaatumo ee ku saabsan 17-ka xildhibaan ee ku jiray baarlamanka Puntland. Golaha dhexe oo tix raacaya bayaankii Laascaanood ee 6 February 2023, kana soo baxay shirkii ayakatashiga dadka SSC Khaatumo, kuna qabsoomay Laascaanood 28-kii Janaayo ilaa 5-tii February 2023, qodobkiisa afraad ee dhigaya: shirweynuhu wuxuu go'aansaday in deegaanada SSC Khaatumo toos u hoos tagto dowladda federaalka si waafaqsan qodobka 48aad farqadiisa labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyo gunaanadka bayaanka oo dhigaya: shirka waxaa lagu doortay gole hoggaan oo ka kooban 45 xubnood oo ah hoggaanka rasmiga ah ee arrimaha SSC Khaatumo. Golaha dhexe oo tix raacaya axdiga maamulka SSC Khaatumo oo la ansixiyey 24-kii Luuliyo 2023, qodobkiisa koowaad farqadiisa koowaad, kaas oo dhigaya waxaa la dhisay maamulka SSC Khaatumo, iyo qodobka sideedaad farqada labaad oo dhigaysa awoodda xeerdejinta waxaa u xilsaaran golaha dhexe oo matelaya shacabka SSC Khaatumo oo dhan. Golaha dhexe oo tix raacaya aragtida rabitaanka iyo himilada shacabka SSC Khaatumo oo ah inay si buuxda aayahooda uga tashadaan si la mid ah beelaha kale ee Soomaaliyeed. Golaha dhexe oo ilaalinaya jiritaanka maamulka SSC Khaatumo, islamarkaana daacad u ah axdiga aanu ku dhaarannay ee lagu dhisay maamulka SSC Khaatumo. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu cod aqlabiyad ah ku go'aamiyey qodobada soo socda. Namber 1, 17-ka xildhibaan ee ka soo jeeda gobolada SSC Khaatumo kana mid ah baarlamanka Puntland ilaa 2019-kii 2023-ka ma haystaan sharciyad ay ku sii mateli karaan dadka iyo gobolada maamulka SSC Khaatumo, maadaama wakhtigoodii dhammaaday dhammaad yahay, loomana cusboonaysiin karo. Laba, maadaama dadka SSC Khaatumo ay dhisteen maamul u gaar ah, isimada iyo madaxda maamulka SSC Khaatumo ma magacaabi karaan shakhsiyaad xildhibeenno ka noqda maamulka Puntland ama maamul kale oo ama maamul kale, waayo taasi waxay si cad uga hor imanaysaa axdiga lagu dhisay maamulka SSC Khaatumo iyo rabitaanka iyo himilooyinka dadka SSC Khaatumo, waxayna khalkhal gelinaysaa midnimada iyo nabadda dadka SSC Khaatumo. Mahadcelin iyo talageliyo. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo wuxuu qaybaha bulshada ee Puntland uga mahad celinayaa sida hagar la'aanta ah ay u taageereen halganka iyo aayakatashiga dadka SSC Khaatumo, maamul iyo shacabba. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu aaminsan yahay kuna baaqayaa in labada maamul ee Puntland iyo SSC Khaatumo ay yeeshaan wada shaqayn iyo iskaashi buuxa oo dhinac walba ah, kaasoo wax weyn ka taraya horumarka labada shacab ee walaalaha ah iyo guud ahaan horumarka ummadda Soomaaliyeed. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu qaybaha siyaasadda, musharaxiinta doorashada Puntland ugu baaqayaa Inay si nabdoon oo xalaal ah ku qabsadaan doorashadooda baarlamanka iyo madaxtooyadaba. Golaha dhexe ee maamulka SSC Khaatumo waxa uu uga mahad celinayaa dadaalkoodii ku aadanaa xalinta khilaafaadka doorashada Puntland. Waxaa xildhibaanada saxiixay go'aankan dhammaan halkay ku wada qoran yihiin. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu.
20-kii bishii Disembar 2023-kii waxaa guriga Garaad Cabdilaahi Garaad Saleebaan isugu yimi ismada dhaqanka Khaatumo, wejiyadooda halkaa ay fadhiyaan. Waxaanu gaadhnay go'aamo masiiri ah, kuwa iyaga gudaha jooga iyo kuwa dibadda joogaba. Inta yadan waa shirnay, shir baanu saakoo dhan u fadhinay. Intii naga maqnaydna waxaanu soo gelinay khadka telefoonka. Go'aan aanu ku midaysannahay oo aanu dadka iyaga ugu tudhayno, aanu isleenahay waa xal, aanu ugu tudhayno walaalahayo reer Puntland iyo cid kastaba oo aanu isniri waa go'aanka ugu wanaagsan ayaanu gaadhnay. Waxaanu gaadhnay sida tan: Kow, waxaanu goosannay inaan 17 xildhibaan la qorin oo ayna ka qayb gelin doorashada Puntland ka dhacaysa haddeer. Labo, waxaanu goosannay inaan kuwo loo cusboonaysiinayaa jirin, oo taas macnaheedu noqonayso wax reer Khaatumo ah oo xildhibaanaa oo ka qayb gelaya bataatan ba inayna jirin. Qodobka labaad, inaan la yska sharrixi karin madaxweyne ku-xigeen ama madaxweyne u dhashay reer Khaatumo inuusan iska sharrixi karin xilligan Puntland. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waxa weeye guddiga khilaafaadka waxaa ku jira laba qof oo reer Khaatumo ah inaynan metelin laga bilaabo haddeer, inaynan metelin reer Khaatumo, isla markaana waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan. Qodobka afraad, wixii talo iyo wanaag. Qodobka afraad, maadaama intaas oo dhan la gaadhay, raggii wax qori jirayna halkaa inay joogaan oo wejiyadooda aad aragtaan oo ay igu ma garanaysaa, anigu afhayeen baan ahay, laakiin waa go'aankii ee ka soo baxay, wayna hadli doonaan. Waa raggii wax qori jiray inaan suuqa laga qoran karin, inaan maxaa la yidhahdaa mid warqad hore beri hoose hore haysta aysan shaqaynaynin. Go'aankaas waa go'aan la gaadhay. Wixii intaa dhaafsiisan, walaalaha iyo reer Puntland waxaan ugu baaqaynaa nabadgelyo iyo wanaag iyo doorasho wanaagsan. Wixii intaa dhaafsiisan ee wadahadal ah ee ka dambeeyana diyaar baanu nahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.